Iyada oo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee ololaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye, ayaa magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil waxaa isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxayna halkaasi si mug leh ugu soo bandhigeen cududa taageero. Dadweyne aad u tiro badan ayaa soo buuxdhaafiyey magaalada Shiikh, waxayna socod iyo dabaaldegyo waaweyn ku soo bandhigeen waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Shiikh. Noocyada kala duwan ee fanka iyo ciyaaraha ayaa qayb ka ahaa ololaha xisbiga Kulmiye ee maanta ee degmada Shiikh. Ololahan ayaa ahaa mid ay maanta kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Kuwa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada Cali Axmed Maxamed, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, barasaab ku-xigeenka maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin, maayarka magaalada Sheikh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, xildhibaan Rashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, xildhibaan Caydiid Khayre Xaashi, jiif caaqil Axmed Siciid Maxamed Xasan Shaqalle, Rooder Axmed Yaasiin, Rashiide Saleebaan Jaamac iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Dhammaanba mas-uuliyiintu waxay carabka si aada ugu adkeeyeen in la ilaaliyo nabadgelyada si guud iyo si gaar ahaaneedba.
Sir weeyaan codayntu. Waxaa laynaga rabaa haddaynu reer Kulmiye nahay inaynu 11-ka subaxnimo xaqiijinno inuu Muuse madaxweyne yahay. War soo balantu sidaa ma aha? Xisbigii Waddani la odhan jirayna waa fashiluu.
Waxaan maanta iniigu ballan qaadayaa oo inii sidaa oo ini guddoonsiinayaa 5000 oo buug oo waxqabadkii xisbiga Kulmiye intuu talada hayay xisbiga Kulmiye. Weli kamay dhicin taariikhda Somaliland inta xisbiyadu la kala wareegayeen wax qora waxqabadkiisa.
Maalinta uu madaxweynenimada loogu dhawaaqana waxaynu ballan qaadaynaa inaynu halkan fantasiyaha ugu weyn dhigno, insha Allahu tacaala. Guul baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin
Ballan ma aha nabadgelyada inaynu ilaalino? Soo ballan ma aha? Guushu gacanteena ku jirta, Ilaahay haynagu guuleeyo. Ilaahay baa dooray, Waddanina ka yeedsiiyey. Bedeluu, bedeluudoodii baa lagu bedelay. Ha caddaato reeshiigo, waxaan leeyahay codkiinu ha caddaado oo ha ka caddaado sanaaduuqda.
Hadal wixii aynu samayna horaynu sugii. Dadka reer Shiikh ee halkan taaganaa ma aha dad codkooda uu shaki ku jiro.
Waxaan ka mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ay isu soo abaabushaan. Codkeennu waa meel, taladeennu waa meel, musharaxeennu waa meel.
Waxaad barata bedelo daadka ha qaado, daadku daadkaa qaaday, daadka maanta lixda gobolba daadkaa qaaday. Kuwii nala tartamay anu helan maayo, kuwii nala tartamayey daadkaa qaaday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato! Ha jirto, ha joogto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Musharaxa xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Halkan waxaan ka mahad celinayaa dadweynaha ku nool degmada Sheekh, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xuduudooda ku muujiyey maalintii toddobaad degmo ilaa mid tuulo si aad iyo aada.
Siciid Axmed Tamrayse, telefishinka caalamiga Star, magaalada Shiikh.